Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Yaana la ii qaban kolley, aniga faar ima soo qabto because caan ma ihi. Faarka wuxuu soo qabtaa dadka caanka bisaa la dhahay. So faara igu jiro inaad soo qabataanna ma jecli, yaa lasoo qaban ya hadda waa idin sheegay. Okay, intaasi kaftan ayay ahayd. Maasha Allah, programkan maanta aan idin wado oo update-ka ah oo newska ah waxa uu maaragtay u wanaagsan yahay annaga oo dhan. Marka annaga oo dhan aan leeyahay, waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo dadka DV lottery apply garaysta, dadka horey u apply garaystay, dadka immigrationka noocyadiisa kala duwan sugaya ee xeryaha qaxootiga ku jira ama aysan ku jirinba, nooc walba oo process ah haddaad leedahay oo aad Maraykankana dan ah ka leedahay, mise waalidkaagii ama caruurtaadii ama qaxootiba aad tahay, programkan waay aan saas u dhahayo. Sidaad ogsoon tihiinba, USCIS ta waxay la daali dhacayeen shaqaalo la-aan, dhaqaalo la-aan, dhibaato ayay la daali dhacayeen. Hase yeeshee lacag fara badan ayay hadda heleen. But hadda marka sida ay ku dhawaaqeen USCIS ta, waxa ay sheegeen in number one ay sameyn doonaan ilaa iyo horta waxay sheegeen kow, labo, saddex, afar qodob oo muhiim u ah ayay sheegeen iyo in ka badan, laakiin aniga waxaan soo qaadanayaa meelaha ugu muhiimsan anoo soo koobaya insha Allah. Waqti badan inaan dhumiyo ma rabo. Number one, waxa ay sheegeen in maaragtay ay dhiirigelin u sameyn doonaan shaqaalaha. Laga soo bilaabo May 1deedii ilaa ay 7deedii waxaa la sameyn doonaa dhiirigelin shaqaalaha in loo sameeyo. Barnaamijkan sameyntiisa waxaa ugu dambeysay 1985kii ayaa ugu dambeysay. Dadka la dhiirigelinayo waa shaqaalaha heer federaalka, heer stateka, heer countyga ilaa iyo heer local dadka ka shaqeeya ee local employeeska dadka ka shaqeeya. Intaasaa dhiirigelin loo sameyn doona. Waa qodob aada muhiim u ah. Taasi waxay keenaysaa dhaqaala in moraalkooda uu kaco, inay si fiican u shaqeeyaan ayay keenaysaa. Waa horta horumar wanaagsan oo la sameeyey. Qeybta kalena waxa ay sheegeen in shaqaalaha ee USCIS ta ay shaqo adag ay hayaan, adeegana ay sii xoojinayaan, iyaga oo markaa xoojin doona halkudhigga Maraykanka ah, halkudhigga Maraykanka oo ah in Maraykanka uu yahay nation oo dadka soo dhaweeya ama dal dadka soo dhaweeya. Dadka yaawaay? Dadka cusub, qaxootinimo, citizen, immigration, waxaa rabtid ku imaw, dadka cusub soo dhaweeya oo sharciga ku imaada wadanka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen shaqaalaha waxay ka shaqeyn doonaan ka jawaabidda arrimaha humanitarianka, ka jawaabidda arrimaha humanitarianka oo loola jeedo arrimaha bini-aadinimada. Marka bini-aadinimada waxaa soo hoostaga xaaladaha qaxootiyada, xaaladaha abaaraha, dadka u soo ka soo barakacay. Barnaamijyadan oo dhan ayaa maaragtay xitaa haddii hooyada ay maqan tahay, adigana halka ay ku dhibaataysan tahay, ama hooyada halkan ay joogto, caruurtii ay maqan tahay, waxay ka mid tahay dee humanitarian ay ka mid tahay, sababtoo ah dhibaataba ku haysata soomaan. Ani saasaan aaminsanahay kolley, laakiin basically in generally kama mid ahan. Marka waxay kordhin doonaan arrimahaas inay ka shaqeeyaan iyo weliba saxidda ama dib u habeynta dhibaatooyinka ama caqabadaha ee ka jira nidaamka qaxootiga ee dalkan Maraykanka. Nidaamkan qaxootiga waa la habeynaya. Waxaa loo leeyahay nidaamkii hore ee Donald Trump ee waddankan xukumi jiray ayaa dhibaatooyin fara badan gaarsiiyey nidaamka ee qaxootiga waddankani. Saas awgeed hadda marka waxay rabaan in ay dib u habeeyaan oo la saxo. Midda ugu dambeyso oo ugu muhiimsan oo annaga oo dhan jecelnahay oo aan soo dhaweyn doono, kulli waa jecelnahay, waa soo dhaweynaynaa, hase yeeshee ood siday u kala weyn, siday u kala horeysaa loo kala qaadaya ayaa la yidhi soomaan. Maadaama ooda siday u kala horeyso loo kala qaadayo, annagana halkaasaan jecelnahay oo toos inoo ah, oo ah in hay'adda ay ku dhawaaqday inay qaadan doonaan shaqaalo gaaraya 4,400 oo shaqaale oo cusub ayay qaadan doonaan. Taasi marka waxay ka dhigantaa in shaqada ay korori doonto, howlaha processka ay too much noqon doonaan oo deg deg ay ku dhammaan doonaan. So shaqaalahani.
Waxay hiigsigoodii ah ilaa iyo December 31-da ee 2022-da, oo ah in shaqooyinkan la qabto 95% ayay qaban doonaan, bacdama in hiigsigaas haddii la gaaro oo shaqaalahana la hayargareeyo ama la qaato. Waayan saas u dhahayo ama dadkan sababta loo qaadanayo ugu weyn waxay tahay in processyada ay dedejiyaan, in arrimaha qaxootiyada ay dedejiyaan, in warqadahan applicationada ee USCIS ta loo soo diro ee la xiriira citizenshipka, la xiriira immigrationka intiisi kale, sidoo kale la xiriira, maxaa la yidhaahdaa, green cardka, sidoo kale la xiriira bahalkan la dhaho employment authorization cardka, iyo sidoo kalena arrimaha qaxootiga, dadka isku dacwoonaya. Waxaan oo dhan ayay marka kor u qaadi doonaan. So in 4,400 oo shaqaale cusub ay qaataan waxay ka dhigantaa in howsha ay degdegi doonto oo ay maaragtay. Weliba waxay yidhaahdeen waxaan training siin doonaa shaqaalaha cusub si maaragtay howsha high improvement ee u noqoto, kor loogu qaado. So warbixintan ay soo saareen waa warbixin aada u wanaagsan oo maaragtay qurux badan oo dan wanaagsan ugu jirta dadka processka u socday, kuwa hadda kadib rajeynaya, kuwa maaragtay howshoodii gabagaba maraysay, kuwii xayirnaa, wixii oo dhan ayay maaragtay fududeynaysaa oo farxadna u tahay. So intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. So haddaad og tahay saaxiib, walaal, ehel dhibaato haysatay, loo sheegi jiray in shaqaalada ay yaryihiin, loo sheegi jiray in processka cariiri uu ku socdo, fadlan muuqaalkan la wadaag say u farxaan ugana faa'iidaystaan, sidoo kalena ee maaragtay asxaabtoodii ula wadaagaan. Intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share, follow ha ka iloobin. Like-tana muuqaalka si wanaagsan ayay meelo badan u gaarsiisaaye. Bal adigana informationka aan ku siinayo beddelkiisa lacag kaama rabe, like iiga dhig, sidoo kalena ii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.